Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idiin wadaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo, calaamadaha isha xasadka lagu gartay iyo sida qofku uu iskaga cilaajin karo. Waa su-aal ay dad badan isoo weydiinayaan. Haddaba daawasho wacan, insha Allah.
يا قلب ماذا دهاك وهاج فيك بكاك وبت في سوء حال وليس ترجو فكاك، قد قيدتك ذنوب.
Hello, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, xasadku muxuu yahay? Xasadku waa wax jiro oo maaragtay waana wax maaragtay bini aadamka dadku badankood ay ku dhaqmaan zamankan aan maanta joogno. Xasadku, xasadnimada horta waa wax soo bilowday muddo aan hadda aan dhoweyn inta kownkan Ilaahay subxana wa tacala uu sameeyo abuuray ilaa alana waa wax jiro. Mathalan Haabiil iyo Qaabiil qisadooda waxa ay ku saabsaneed waa xasadnimo ayay ahayd, oo maaragtay xasadnimadaas ayay ku saabsaneed. Idan haddaan u gudagala marka, xasadku waa maxay? Xasadku waxa weeye waa qofka oo ka xumaado waxa aad haysatid. Yacni wuxuu ka xumaanayaa nimcadan ama waxa aad ku dhaantid ood kaga fiican tahay ayuu wuxuu u arkayaa, wuxuu jeclaanayaa in uu maaragtay nimcada aad ku jirtid uu zuulo, uu kaa zuulo. Yani mathalan nimcadaas aad ku jirtid ayaa wuxuu jeclaanayaa qofkan in nimcadan ay kaa zuusho ayuu jeclaanayaa, walciyaadu billah. Xaqiiqda markii laga warramane, maanta waxa ugu badan waa xasadnimo, walciyaadu billah. Laakiin waxaan kugula talinayaa, ha noqonin mid qalbigiisa jiran yahay. Qofka xasadka ah waa mid qalbigiisa waxa weeye uu jiran yahay. Haddaba maxaa lagu garanayaa qofka calaamada xasadka? Waxaa la yidhahdaa calaamadaha xasadka, xasadnimadu waa nooc min asixr xaqiiqatan. Mathalan qofka xasadka hayso waxaa dhacdo in uu yeesho calaamadaha sixirka lagu garanayo mararka qaarkood. Kadalik hadday ishu ku weynaatana qofka calaamadaha sixirka lagu garanayo ayuu yeeshaa, sida dhacda ghaaliban. Haddaba xasadku iyo sixirka waxba ma kala ahan. Sixirka kuma yimaada ilaa xasadnimuu ku yimaadaa. Mathalan qof baa saaxir u tagaya, wuxuu leeyahay waxaan doonayaa in ninkan qofkan la ii sixir ama qofkan waxa weeye sixir laigu sameeyey. Waa nooc min alxasadnimo. Idan xasad wasixr labadoodaba waxa weeye xaqiiqdan tan ma kala dheero, waa wax isku mid, just same way. Kan wuxuun u tegin maaragtay mid saaxir buusan u tegin mooye, laakiin qalbigiisa wuxuu jecel yahay in nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala kugu manaystay ay kaa zuusho, wuuna ka xumaanayaa. Kulamaa aad farxadda u sheegtid, kulamaa aad u sheegtid, wuu ka naxayaa. Kulamaa aad akhbaar usoo gudbisid, wuu ka naxayaa. Laakiin afku kuu dhoola caddaynayaa, balse qalbigiisu waxa weeye wuu ka jiran yahay, walciyaadu billah. Taasna waa min calaamaati almunaafiqiin. Almunaafiq qofka waxaa lagu garanaya waxaa kamid maaragtay qofka annifaaq waa calaamaat almunaafiqiin, aynu iska ilaalina in qalbigaadan uu ka jiran yahay, waxa weeye korkana aad ka quruxsan tahay. Xaqiiqatanna quruxda dhabta ma ahan faceka iyo muuqaalka ma ahan, bal waa qalbiga. Qalbiga noqo mid qalbiga ka quruxsan. Haddaba calaamadaha isha xasadka lagu garanayo waxaa ka mid ah qofka kow wuxuu dareemayaa diiqad iyo ciriiri inuu ku jiro ayuu dareemayaa kow. Laba, wuxuu dareemayaa markuu qur-aan aqris bilaabo hamaansi too much ziyaade ah ayuu dareemayaa, ama xilliyada salaada lagu jiro dareemayaa. Kadalik naqaska in lagu dhajiyo dareemaya qofku markay il xasad asiibto. Kadalik wuxuu dareemayaa daal aan dhammaanaynin. Infection ma qabo, infection ma qabo, wax cudur kale ma qabo, dhakhaatiirtu jaanib wal markii laga fiiriyo haddana wuu daalayaa si uu joogo, ama bacd xubnaha qaarkiis ayuusanba kor u qaadi karin weeye qofkii. Kadalik waxaa kaloo ka mid ah qofkii inuu shaqo walba iyo camal walba uu u aado inuu kasoo cararo, inuu guriga inuu iska dhex fadhiyo jeclaado. Hada min calaamaat alcayn alxasad. In garabka salkiisa ay waran kaga tagnaato, in badan waan kaga soo hadlay. In raqbadii iyo hamigii iyo nashaataadkii oo dhan inuu ka xirxirmo oo waxba uu dhaqa maaragtay uu hamigiisa ay geli weydo, oo maaragtay wuxuu damcaba waxa weeye uu ka seexdo ama uu bilaa sabab uu u aadi waayo. Haddaba waxaa kaloo ka mid ah dhabarka salkiisa, halkaa dhabarka ayuu wuxuu ka dareemayaa xanuun joogto ee qofka ilxasid markay hayso, halkaas dhabarka salkiisa, halkaa dhabarka salkiisa ama dabiniciista meesha loo yaqaano, dadku kollow luqadda adigu taqaano, adig ma garanaya anigu, laakiin halkaas dhabarka bartankiisa oo qeybta soke ah ayuu wuxuu ka dareemayaa qofka xanuun joogto ah. Kadalik wuxuu kaloo dareemaya qofka il xasid ay asiibtay gacmaha iyo lugaha ayaa kululaanaya daa'iman. Xilli qabow lagu jirana way kululaadaan, xilli kuleyl lagu jirana waxa weye way qabowdaan, way qabow buu dareemayaa. Bilcagsi mathalan waa maaragtay qofkan.
Kuleyl baa lagu jiraa, xilliyada kuleylka weeye, qabow buu isaga dareemayaa daa'iman, gacmahaas ayuu ka dareemayaa. Haddaba waxuu kaloo dareemayaa in uu riyada ku arko qofkii xasday. Way dhacdaa haaliban inaad aragtid qofkii ku xasday inaad aragtid. Haddaba sidee buu qofka uga takhalusi karaa ama uu uga takhalusi karaa xanuunkan xasadka? Mathalan waxaad samaynaysaa, mathalan gurigaada ku dareentaa diiqadii, ciriiriga, xasadkana guriga kugu asiibay, alaabtaadii, quruxdaadii, jamaalkaadii iyo awlaadaada saa ugu fiican tahay, zawjkaada ayuu xasday, gurigaaga maca adiga maca awlaadaada ku habsaday, soo maahan? Aywa, waxaad samaynaysaa insha Allahu tacaala daa'iman Suurat Lbaqara kula yowm, maalin alla keena Suurat Lbaqara hala joogteeya aqrinteeda. Suurat Lbaqara waa inaad joogtaysaan marka koobaad. Wathaani, marka labaad waxaad samaynaysaa cusbo ayaa waxaad ku daraysaa biyo, cusbo ayaa waxaad ku daraysaa biyo, kadibna qur-aanaad ku aqrinaysa Suurat Albaqara, waadna ku qabaysanaysaa, waadna gurigane cusbada caadi baad ugu sayraysaa biidni Illahi albaari. Cusbadu waxaa loogu talagalay isha. Kadalik Suurat Lbaqara waxaad samaynaysaa daa'iman maalin alla keena Suurat Lbaqara ku aqrinteeda ama inta aad ka gaartid joogtay. Kow, istikfaar daa'iman, istikfaarta ha hilmaamin, istikfaarta ha hilmaamin. Ogsoonaaw guriga inaad milix ama cusbo ku daadisid ama aad adigana ku qabaysatid jirkaada, isku day inaad ku qabaysatid maaragtay. Saddex ma tahay? Kadalik waxaad kaloo samaynaysaa insha Allahu tacaala mucawadataynka ha hilmaamin habeenkii markaad seexanaysid, qul huwa Allah saddex jeer ku tuf. Kadalik mar allaalo tuftid foo gaarsii, mari korkaaga. Qul cudur falaq ku tuf, korkaaga mari. Qul cudur naas korkaada mari. Wixii faahfaahin dheeraad insha Allahu tacaala waxa weeye kala soco Shifa Media. Ha hilmaamin calaamada gaduudan inaad taabatid oo subscribe tirahdid si aad ula socotid muuqaaladeena xiga. Kusoo biir, wehelna ka dhigo Shifa Media. Asalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.